Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobada aan maanta idiin hayo waa afar qodob. Mid waa hadalka ka soo yeeray odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Hayland iyo Sanaag. Maxay ahayd hadalkaas? Muxuu ku aadanaa? Yuu dhabarjab ku yahay shirkii shalay lagu qabanayay Laascaanood? Marka hadalka odayaashu ka soo baxay muxuu isku beddelay? Waa qaadadhigaya. Waxaa kaloo qaadadhigayaa hadalka ka soo yeeray Xamse Nuxuus oo uu ku tilmaamay midowga musharaxiinta ahna sabata bixinta Soomaaliya qaarkood inay la shaqaynayaan dad shisheeye la shaqeeya. Muxuu hadalkaasu u dhigmayaa? Hadalka hadal ka horreeyey waxaa ka hadlay oo ku tilmaamay dowladda federaalka inay intay guryaheedii dhammaystiri weyday ama wax ka qaban weydo, nabaddii iyo dowladnimadiiba ku ceebowday, guryo kaloo nabad ah inay gacanta u ridato, tiraa carqalato ama tashuush ku furno. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, hadalka Xamse Nuxuus Siciid Cabdulaahi Deni ayuu wuxuu u ahaa guux siyaasadeed. Waa yahay, asna waa qaadadhigaya. Waxaa kaloo qaadadhigaya ninka la yidhahda Xasan Garguurte ayaa wuxuu qorshaynayaa inuu tago Laascaanood. Hahay, waa yahay. Waxaa kaloo qodobka afraad maanta ku qaadadhigaya Laascaanood shirarkii isbeddelka ku dhacay iyo gabaabsiga muxuu yahay, xaggee layska soo galay? Waa qaadadhigaya. Barnaamijka maxaa laydinka rabaa? Barnaamij share iyo like iyo follow iyo comment-iga oo aragtidiina aad u madax bannaan tihiin waadna la wadaagi kartaa. Waxaa kaloo rabaa inaan maanta halka aynu kugu daro dadka subscribe-ka ii ah, maasha Allah, guuliyo gobonnimo, sii wado, sii gaarsiiyo, sii fogeeya. Waxaan rabaa dadka aan subscribe-ka ahayn YouTube-kayga Farxaan Media kuna xiran, subscribe-ka saaro si mar walba hawshu joogto kugu noqoto. Adinka waxaa laydinka rabaa barnaamijkan maanta fogeeya. Barnaamijku waa xasaasi, barnaamijyadii hore o dhan waa ka duwan yahay. Waa barnaamij maanta dhimbishiisa wata oo faahfaahintiisa wata oo qof kasta aragtida uu ka qabo Puntland iyo faragelinta lagu samaynayo halkan ayaan ka sheegaynaa meel kastoo ay daaran tahay. Cidda guusha iyo hadallada macaan iyo sharafta iyo wanaagga ka hadlayana waa soo bandhigaynaa. Guulaysta, waa halkaa hadalku ha u sii socdo. Waa yahay, qodobka koowaad waa hadalka ka soo yeeray odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, cuqaasha, isimada Hayland iyo Sanaag. Saddex qodob bay ka hadleen. Saddexdaa qodob yuu bahdil ku yahay, yuu durba khalkhal iyo wareer iyo jaahwareer ku riday? Maxaa isbeddelay? Waxay dhaheen hadalkii qodobka koowaad oo ay qaadadhigeen wuxuu ahaa cid kaste oo isku dayda ama magaceeda soo qaadata deegaan Warsangeli, Warsangeli ahaan bay u hadleen, ogaada, deegaan Warsangeli oo Hayland iyo Sanaag ah ku tuugsata, ku tuugsi raasata magaceeda waa dhici kartaa bay dhaheen, meeshay rabaan hala galeen, laakiin ciddii isku dayda in deegaankaas nabaddaa salka weyn leh, dowladdoodu Puntland tahay, sharafta iyo wanaagga iyo milgaha ku nool, ciddii isku dayda cadka quureed ee Xamar laga soo laalaadiyey ee reer Laascano ha ku hayaa, ciddii isku dayda inay nala soo aaddo waxay nagala kulmi doonaan cawaaqib xun, umana suurtogeli doonto. Tashuushka iyo neefta aariyada ah oo Muxamar laga soo qaaday iyo cadka calaqa ah oo beenbeenta ah laguma khalkhalgelin doono, tashuushna laguma furi doono dowladda Puntland iyo shacabkeeda, loona soo mari maayo Hayland iyo Sanaag. Guliyo gobonnimo. Waxay ka dhammaystirannahay bay dhaheen oo Ilaahay naga dhammaystiray. Gob gobna gunnimo ma qaadato. Waxaan ka dhammaystirannahay dowladnimo, waxaan ka dhammaystirannahay nasabnimo, waxaan ka dhammaystirannahay dadkii ayagu dadka u talin jira inaan nahay. Waa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Hayland iyo Sanaag. Maasha Allah, guliyo gobonnimo. Hadalkaasu ka soo yeeray isimada dhaqanka. Barnaamijka share garaya, barnaamijka share-ta like-ta follow-ga siiya, meel fog gaarsiiya barnaamijka. Cid kaste oo aad meel ku og tihiin daaqadda uga rida, daaqadaha uga rida, ha gabinina barnaamijka. Barnaamijkii ma aha barnaamijkii hore, waa barnaamij wata.
Dhimbishiisa iyo kulaylkiisa iyo dabayshiisa, dabayl weeye, waa halis. Barnaamijka halis baa layidhaha maanta. Qof kastoo calaqaata ama calaq baadigoobayay waa midkii quusin lahaa weeye. Waxaan daba joognaa guusha iyo gobonnimada. Gaarsiiya meel kasta. Odayaasha dhaqanku waxay ku soo gabagabeeyeen qodobadoodii aariyada ama calaqa Laascaano dul taagan oo ay reer Laascaano soo qaateen, mid u cuntamaysa Puntland ama gobollada haata lagu marmarsiyoonayo oo lagu dufantiriyoonayo waa Sanaag iyo Highland ma aha. Waxay ku ekaan doonaan cid annaga naga tirsan bay dheheen. Waa hayb qabiil ahaan, macnaha qabiil ahaan cid annaga naga tirsan ama nagu matashay dheh, magac annaga intay qaadataan waxay ku ekaan doonaan Laascaanood iyo wixii xaggaa ka sixigay dheh. Waxa ay qaateen oo annaga magac ayaga ah ugana daba tegi maynay dheh. Qofkii calaq intuu qaato meelahaa ku soo cuno, ku soo burbursada, annagaa noolama imaan karay dheh, waa danihiisa. Laakiin waxa aanan marnaba aqbalayn oo aanan marnaba soo dhowaynayn, suurtagala noqonayn, laba waxyaabood: dufandiryo been ah oo intii la soo qaatay guryahanaga lala yimaado kow, tashuush iyo burburin Xamar laga soo afuufay oo cadowga Xamse Nuxuus iyo Xasan Garguurta ay soo afuufeen. Dowlad dhammaystiran oo gaan ah oo jirtoo jiri jirtay oo deegaanadeedii nabad ka dhigatay in lagu afuufo markay toodii dhammaystiri waayeen, hal tuulana ay xorayn waayeen, inay annaga dhahaan maxaa annaga intaan wax u xorayn waayeen, kuwaas wax u xoraysteen ayagoo taa ka xun, inay maanta neefay soo qaadaan nagu afuufaan oo Laascaana naloo soo marayo Dhulbahante, ma suurtogelaysa. Goliyo gobonnimo. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka reer Highland iyo Sanaag intaasay ku adkaysteen. Waa inoo bir bay dheheen, waa inoo bir iyo birayn. Ciddii isku dayday dheheen calaqay ka soo qaadatay Xamar oo Laascaano lagu soo sameeyey inay Highland iyo Sanaag iyo Puntland lala soo aado, ma aqbalayno, mana aqbali doono. Odayaasha waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, guliyo gobonnimo, jira oo jira oo sii jira, maasha Allah. Wataa gobtii la yaqaanay. Ma gobbaa calaq qaadata? Ma gobbaa gunimo qaadata? Ma gobbaa qaadata wax baktiyey? Gobosootaa taqaaneen maaha, gobosootii gunta u adeegi jirtay maaha oo gun intay saa u fiiriso gunta u adeeg, goba gun bay u adeegtaa. Ma gun goba u adeegtaad aragtay? Waa arki jirnay ama maqli jirnay gob gun u adeegtee, gun gob u adeegta weligeen ma maqashay? Maanaan maqal maanta ka hor. Dhulbaantay ku dhacday Laascaanood. Waa yahay, intaa markay soo baxday waraaqdaas iyo hadalkaas oo shir jaraa'id ah, intaa markuu soo dhacay shirkii Laascaana laga qabanayay ee ama calaqii iyo cadkii quureed ee la soo qaatay oo la rabay in ama tashuush lagu furo ama burburinba u ahayd Puntland iyo dowladnimadeeda iyo xoraynta ay iska xoreeyeen cadowga oo laga xun yahay, intaa markay dhacday shirkii Laascaanood muxuu isku beddela? Buuq iyo tashuush iyo maxaa dhacay iyo yaa naga dambeeyey iyo yaa saan yeelay iyo odayaashiiba xagga ka furway iyo maxaa dhacay baa ka dhacay, maxaa dhacay ku soo dhammaa. Shirkii waa lagu ceeboobay, ceeb baa dhacday. Reerkii mataqaana layslahaa annagaa wax isku darsanayna ahaada lagu haya tashuushka ahaa, salmugiiba intay u fariisteen bay shir jira ay soo saareen. Waxaas nama quseeyay dheheen, nooma cuntami doonto. Shirkii Laascaanood durba waxaa ka dhacday in la yidhaahdo hadda maxaa samaynaa, maxaa tala ah haddii wixii beenta ahaa iyo calaqii aan aruursanaynay ay maantay ka dhacday runtii dhabta ahayd, ay ka dhacday Sanaag iyo Highland oo Warsangeli istaagay oo dhaqankii iyo odayaashii istaageen? Maxaa tala, maxaa samaynaa, maxaa dhacalay shirkii? Waxaa dhacay shirkii tashuush baa ku furmay, xaaladdiina waa ceeb baa naga raacday, wixiina nagu beenoobee, waxaa dhusada moodayna xaar nagu noqday. Maxaa samaynaa? Ma naqaan maxaa samaynaa. Xasan Garguurtaa lala hadla, Xasan Garguurtaa lala hadla, Xamse Nuxuusna waa lala hadla. Waxaa la yidhi tala allaa dhacday. Dhaqankii iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo asal iyo isirkii lagu yaqaanay gobonnimada ee Warsangeli ama Puntlandba waa hadleen. Qodoba waxay ka hadleen aan cid mari karta iyo cid u dhowaan kartaa aysan jirin. Waa diideen wixii calaqa ahaayo aana soo siiseen, waa diideen burburintii Puntland, waa diideen gobonnimadii gunnimo loogu beddelay aan rabnay inaan ugu beddelno. Maxaa talaa? Xamse mid buu qaatay, Xasanna mid buu qaatay. Xasan wuxuu yidhi Laascaanood anaa imaanaya. Meeshu nimankii meeshu wax shar ka dhacaan baan kaga sheekaynayaa, anaa Laascaana imaanayo. Xamse waxaa samaysaa Shir jaraa'id qabo, meeg qaado, meeggaas waxaad ku tilmaantaa nimanka musharaxiinta ee sabata bixinta la baxay oo Xamar jooga dhaliil, dhaliishaa ka bacdina cay Deni, sarbeeb ku cay. Warka waa war dhacay weeye. Deni sarbeeb ku cay waaya, waa kala qaad. Nimankii Laascaanood shirkii iyo dadkii isugu yimid oo lahaa waxbaan dhisanaynaa, waxay noqdeen dad wax dhisanaya inaysan ahayn, dad dad u adeegaya inay ahaayeen, dad dad u shaqaynaya inay ahaayeen, cad quureed dad qaatay inay ahaayeen baa caddaatay. Nasabtinimadiina inaysan ahayn waa wada dhalannay oo isku qabiil baan nahay, inaysan nasabtinimo ku abuurmin, qof walba iyo sharaftiisa iyo gobonnimadiisa Ilaahay miduu siiyey inay tahay. Dhalasho la wada dhashayna inaan qofku kugu gaban karin ama aadan hoos uguna wax dhammaa hoos laysku ahaa oo dhalashada laysku qarinayay maanta bannaankay u soo baxa. Nimanka Dhulbahanta la odhan jiray sannadkii hore oo Isaaq ka tirsanaayana cad quureed bay kula joogeen. Maanta oo Isaaq laga xoreeyeyna cad quureed bay waxay ka qaateen Hawiye iyo waxa la halmaala. Cadkii quureed baa maanta Laascaana dul taagan oo Dhulbahanta dul taagan. Haba maqasha anugu waaya ee ma Dhulbahante mise inta kale ee Daarood? Waxaa arkaya kuwa ku haya Daarood badan baa isugu yimid Laascaanood, Daarood badan baa maamulka wax ka dhisanaya. Maamulku muxuu ahaa? Maamul dhismihiisa aan Jubbaland ogayn, aan Puntland ogayn, aan Daarood ogayn, aan Kilar Fayf ogayn, xagee ka yimi? Maca macnaa oo la leeyahay qof dad Daaroodaa iskale, xagee ka jira? Waa gacan kurimis. Waxbaa lagu nin baa samaystay. Waa gacan kurimis nin abuurto oo rabo inuu kuga cadgoosto oo wax ku soo. Waa runtaa la isku sheegay, runtaa la isku sheegaynaayo. Puntland kuma oga oo waa middaas tashuushka iyo dagaalka raba in lagu qaado, lagu burburiyo. Jubbaland kuma oga oo kama soo qaybgelin, Kilar Five kama soo qaybgelin. War intaasoo Daarooda geesaha kaa xigtay maamul goboleedka ay ka soo qaybgeli weyde, muxuu yahay ood leeda Daarood baa iskale? Waxaad ku ogaanaysaa cad quureedna inaad marka hore Isaaq kula haydeen, markii laydinka soo xireeyeen asaga aad baadgoobto keligii inaan noolaan karin, cad quureed Hawiye ka raasatee. Horta Dhulbahanta intaasaa le weligiinba cad quureed baad ku nooshiin. Wax kale oo gobonnimo ah iyo wax kale oo nasab ah oo aad ku nooshihiin ama aad leedihiin ma jirto. Nin gob ana cad quureed ma qaato. Weligay ma arag gob gun xukunto, waa arki jire, oo gob gun wax u sheegta waa arki jire, oo gob gun weligeed ayaday hoos fadhiday. Ma arag gun gob ay gobo hoos fadhido oo gob wax siinayso oo gob u tilmaamayso Dhulbahanta ka hor, abidkay ma arag. Waayahay, hadalkii tooska ahaa ee waxaa idiin dhex gelayaa Xamse Nuxuus iyo Xasan Garguurte. Xasan Garguurte wuxuu yidhi shirkii markii uu qalalaasa ka dhacay oo shirkii dee isbedelay oo jawgii markii hore socday iyo alaaskii au murugo iyo mugdi isku beddelay, markii shir ay ka daba tagtay waraaqdu ama ay soo baxday ama haddana ay shirka jaraa'id qabteen reer mataqaanaa Sanaag iyo Hayland, ay isku duubni iyo wadajirna u sheegeen magacooda iyo masabkooda iyo meesha ku abtirsadaanna ay yaqaanaan, cad quureedna weligood inaysan qolna u ag fadhiisan qaadanna ilaa ka ab Daarood ficiisii inaysan qaadan, in ayagu wax u taliyaan ma ogi aanan loo talin. Intaa markay dhacday shirkii buuqu iyo wareer iyo mugdi iyo jahwareer ku soo baxay, Xasan lala hadlay. Xasan wuxuu yidhi waxaan rabaa jawgii hadduu saa isku khalday bal un anaa Laasa Caanood imaanaya, siina ab abuurta wixiina sii wawatuyo sii jooga. Xaaladdu jiq bay nugu tahay, waxaan rabnay iyo qaabkaan samaynaynay. Haatan haddii Hayland iyo Sanaag iyo Warsangeli ay caddaysteen magacoodii iyo sharaftoodii ayna diideen cad quureed, weligoodna hore uma qaadane, waxa aan sameeye garan maayo. Waa Xasan Garguurt, bal waa idiin imaanayaa. Haya madaxweyne, soo dhowaa. Waaya, meeshaasaa maanta neefu nooga bixi kartaa. Nimankii meesha la taagan yihiin Laascaanood ahay. Waayahay, Xasan niga Xamse Nuxuus shirkii jaraa'id buu qabtay. Wuxuu yidhi midowga musharaxiinta lana magac baxay sabata bixinta rag fiicfiican baa ku jiru yidhi, laakiin waxay la tala wadaageen oo la tashi yihiin dad shisheeye u adeega. Dadkaa shisheeyaha u adeega waayo Waa ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe wey. Dadkaa inta ay la tala wadaagaan buu yidhi, oo ay la hadlayaan oo ay la haasaawayaan, waxba uma hagaagayaan. Intaasaa Xamsan Xuusna xalay ku hadlay oo shirkiisii jaraayadoo qabtay ahaa inuu yidhaahdo waxay la tala wadaagaan midowga musharaxiintu dad aan innaba hawla ekaate, dan iyo dal midna aan rabin, shisheeye u shaqeeya. Waayahay, Xamse horta Laascaanood iyo shirkii badhaqbadhaqdii shalay socotay iyo wixii waa soo xirmeen, waxayna isugu yimaadeen biyo meel godan bay isugu yimaadaan baa la yidhaha, hal meel bay isugu yimaadeen, daafaha inta kale waa laga xiray. Maamul goboleedkii ay sheegayeen, maamul goboleed qof kuu sameey, waxaa arki jira dadku ayagoo dad waxooda samaysta, waxooda aruursada, waxooda diyaarsadee. Haddii lagu yidhaahdo shaarkan iyo macawista ha laguu xiro oo ha laguu geliyo, haddaad tidhahdo macawis iyo shaar baa xiray, meel kasta aad gaarsiso, qofna kuu gelinayo, soceeb iyo foolxumo maaha. Maamul goboleedkii dhammaa ee SSC Khaatumo ay ku haminaysay waxay noqotay shaati iyo sarwaal Xasan Garguurta u gelinayo. Markuu u gashana uu leeyahay hooyadaa soo dil, hooyadaa cay, adeerkaa aflagaadee, halkaa buuq ku samee, oo maalin walba buuq iyo wax lagu jiraya xasarad iyo wareer. Waayahay, intaa markay dhacday marka oo Garguurtana yidhi Laascaanood baa imaanaya, Xamse Nuxuusna meegaas qaatay. Waxaan rabaa maanta halkaa inaa kelmad ka sheego. Xamse Nuxuus horta wuxuu la mid yahay Laascaanoodoo kale, waa adeegi. Wuxuuna hadduu adeega yahay asagu isma difaaci karo, nasabkiisa iyo gurigiisana ma difaaci karo. Asagoo isma difaaci karo, hadal ou ra'yi asagoo uu leeyahay ama ha xumaada ama ha samaade kama soo bixi karo. Reerkiisa iyo sharaftiisa iyo dadkiisa oo wax u sheegana iska badaaba, waxaan caayo ka ahayn oo caayo. Waayahay, Xamse marka horta waa ninka saasa, waa adeegi. Adeegihuu ahaa baa si toos haddana waxaa loogu sii adeegsaday halkaa iyo Dhulbaante iyo Laascaanood. Adeeggii bay ka aqbaleen, adeeggii baa weli socda. Xasan Garguurte asna waa adeegi, shisheeyuu adeego u yahay. Haddii cid shisheeye lagu caayayo, Xasan baa horta adeega shisheeye ah. Xamse waxaa u maasheeye ma aado, waa maskiin, gurigu xaaqaa iska fadhiyaa. Xeradii loo maalinkii kursigu ku fadhiistay keliyuu iska fadhiyaa, kama baxo, wax ma qabto, dalka iyo dadka uma adeego, dadkiisa kale uma adeego, arrimaha gudihiisa uma adeego, asagu nafsadiisa uma adeego. Mushaarka unbas baa u soo dhaca, qaadaa la yidhaahdaa. Intii loo keeno weliba loo soo tiriyo, kow, laba, saddex, afar, shan loo soo tiriyo baa la yidhahdaa waa ka mushaarkaaga iyo qaado, wuu qaataa. Waxaas dheh baa la yidhahdaa, wuu dhahaa. Xasan Garguurta marka waa adeegi, asna shisheeyuu adeego u yahay. Meel allaale iyo meeshaad aragtid iyo dowlad allaale iyo dowladda aragtid, waxuu leeyahay dowladda walaalaheenna, walaalaheenna, walaalaheennu ku haya. Waxay noo qabatay ma aragno. Wax qofku markuu walaalaha yidhaahdo, waa in qofku wax kuu qabtaa, waa in qofku ciidan ku siiyaa, waa in qofku tababaro kuu bixiyaa, waa in qofku dowladnimadaada dhisaa, waa in dowladdaasu haddii mataqaanaa ay dowlad tahay jirta, waa inay wanaag ka muuqdaa, sharaf ka muuqdaa. Dowlad allaale iyo dowladdu la soo xirto dalkan iyo dadkan waxay u tahay cadow, waxbay ka dhilaqsanaysaa, macdan kala baxdayaa, mid badeed iyo mid birri iyo isku dir dadeed inay samaysa ma ogi. Dowlad asal ah oo sharaf lahoo wanaagsan oo weli intay caaqiba noo gashay ama dalkanaga iyo dadkanaga danaysay ama dowladnimo inay noo dhisto wax ka adkaysa danaysay ma jirto. Turki baan u qabnay, Turkina waad aragtay, waa kaa baddanadii faganaya, kalluunkanaga guranaya, badda noogu soo riixaya fuustooyinka ee mataqaanaa sunta. Waaya, dowlad allaale iyo dowladda artina walaalaheenna, walaalaheenna saxiix buu la soo gelaya. Cid hadday shisheeye u shaqayso, horta Xasan baa u shaqeeya. Dowlad kasta oo shisheeye ah heshiis la soo galay, heshiisku la soo galay baarlamaan ma oga, dowlad ma oga, shacabka Soomaaliyeed ma oga. Ninka shisheeye u shaqeeya marka horta wakaa nin deegaanadiisii intuu difaacday adiga iska kaa difaacay. Xumaanta aad ku samaynayso waa Jubbaland. Xumaan baa la damcay lagu sameeyo Jubbaland. Waxaa la damcay saddex meelood in laga dhigo: meel la gumaysto la haysto, iyo meel la qaxiyo, iyo meel la laayaa. Jubbaland damcay laga dhigo.
Way diiddo Jubbaland, waa ka dhaga adeegtay, weerar baa lagu qaaday, waa iska dhicisay, meydka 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 qaataa ka dhacday. Waad ogeydeen Puntland markay guusha ka gaadhay buurihii Calmiskaad ee intaad ogayd cid ku taakulaynaysa iyo cid mataqaanaa gacan ku siinaysa, mid adin iyo mid afeed iyo mid maal midna ma jirin. Dowlad federaalna weeyaan baa lagu leeyahay. Waad arkaysay intaa markay ka soo guulaysatay bay masaakiintii futada laga soo xoreeyo, laga soo baxshay oo ayagu intii laga soo mirijiyey, markii laga soo baxsho, laga mayro, laga dhaqay wasakhdii baa la dib wasakhdaa loogu celiyo, hana lagu weeraro Puntland. See Puntland isku xoraysay, see Puntland heerkaa u gaadhay, see Puntland u guulaysatay, see Puntland cadowga annagu aan iska saari weyn ayagu iskaga saaray, ayagoon dowlad federaal, dowlad weyn aan ahayn. Waa run, waa maamul goboleed. Ciidankaas awooddaas leh iyo dhaqaalaha ayaa siiyey baa looga xunya. Xaggee ka weerarnaa? Laas Caanood nimankii madaxa intaa kula jiray marka hore, dabada kula jiray oo ay ka soo baxsheen oo ka mayreen, aan dib ugu celin. Waa aragtay waxaas otara waa socotaa. Waxaase Ilaahay mahaddiisa oo Ilaahay mahaddiisa mar walba ah in Puntland maantay aysan u dhutinaynin. Hanqaraarac laguma dhutiyo wey Jubbaland iyo Puntland labaduba iyo macaalkilar fayf, xitaa guri Daarood baan ka hadlaya maanta inaysan cid u dhutinayn, dad isku filan inay yihiin, dad isleeg inay yihiin, dad sharaftooda iyo wanaaggooda aan sharaf dhac amaahinayn oo aan maanta calaq quureed inaysan sharaf iyo wanaag ku iibsanayn. Horta waa laogyahay ninkii weliga calaqa ku iibsan jiray sharaftiisana hadda kaas hoonna waa hoonnihiisii. Meeshuu fadhiyeyna waa la yaqaanaa, haddana meeshuu fadhiya asagoo go'daan buu ku noqon doonaa. Waxaan rabaa marka hanqaraarac laguma dhutiyee, waxaa Ilaahay mahaddiisa sharafta iyo karaamadiinna sidaad u dafaacanaysaan, ugu adkaysanaysaan, isaga dhicinaysaan qashinka, waa mid weligeed taariikh ahaan jirtay, maaha mid hadda bilaabatay, mid waayo dhow la abuuray maaha. Waa wax taariikhoo dhaxal ah wey, waa dhaxal, waa dhaxal. Dhaxalkaa weligii ku socda, guulaystana halkaasna ka haya. Cid kasta oo isku daydana sharafta iyo wanaagga qofka bilow aadankaahu noloshiisu waa gobonnimadu, waa qabka. Haddii qabkaaga iyo gobonnimadaada lasoo damaaciyo, in allaala iyo intii aad gacan geysan ka dhaa la geystaa, lama gabiyo. Sharaf cidna kuma kaftanto, kuma kaftanto. Wixii sharaftooda wax amaahinaya ama dayn ka dhigaya ama nin deeq kaga dhiganayo kula midoobaya oo asagu isdhiibay oo nasabtinimadiisii ka tegay, asaga u taashaa. Laakiin inta nasabka sharafta leh, magaca unbaa naga dhexeeye, sharafta iyo wanaagga ninkii lahow, sharaftaadii wanaaggaaga ilaalso. Intaa ayaan ku soo gobayaa. Intaanu dib u kulmi doonno xilligan xilligiisi kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkana fogeeya,